Madalsi heer sare lahaan agaasimi oo ha ku qeyb galeen odayaal, waxgarad, ganacsato, dhalinyaraha kujeeda Koonfur Galbeed oo kordhiyadii beledkun Boosaaso hayti tolaka taageeraay wasiirka diinta iyo qaafta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidkey, kaasi oo dhowaan ku mid noqday baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo deegaan doorashadiisa hayti Koonfur Galbeed. Dadka kulankunka hadaleen yobabaysada indhonyin sheegana inay wasiir Siidkay muddadii uu sihilka hayay Koonfur Galbeed walbadanka gobadii, yoona hatana ku rajayn inay walbadan qobada doona. Dhinihii kalmayba ammaan i bogaadin injeediyana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, doorkii muuqday isu ku qaaday sidii dhallinyarada kaalin muuqata ankaweeldhada lahaayeen baarlamaanka cusub ee Soomaaliya.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay bishii 10aad inay ahayd ayaan qiyaasayaa baynu halkaan isugu nimid xafladdaas oo ay ahayd aynu ku taageeraynay wasiirka inuu xildhibaan noqdo. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa wasiirkii oo xildhibaan ah. Arrintaas fadligeeda waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo sannadkan dhallinyarada Soomaaliyeed dowr muuqda ka siiyey baarlamaanka Soomaaliya. Sidaad og tihiin, waayadii hore kuraasta baarlamaanka federaalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waxay ahayd kuraas muddo dheer ay fadhiyeen xildhibaanadii kuraastan ku fadhin jiray. Sanadkan Cabdicasiis taariikhda ayuu galay, isbeddel la taaban karo ayuu sameeyey.
Wasiir Saalax mayba jibiyey iskoor oo in uu sahagudubi Koonfur Galbeed iyo xaflad mayba ka qabsaday Puntland. Mayba iyada muujiyaase intuu seeyey samafalo oo bulshada hoos aan ka shaqeey, markii dambana aan ka shaqeey wasiirnimo, haddana xildhibaan golaha baarlamaanka Soomaaliyeed USA qayb ku nagay.
Walaalayaal, sidiisa dhan la wada socotaan wayb waa xildhibaanka Saalax hata qaadaday asharaafana lahayti, haddana asharaafa qaadatay lanki kuhun may balanaha may basin sheegay muddo oo intaas oo san ee xildhibaanku sugahayti tumi dhowr san ee mayba haysadeen dad walaale oo sharaafe haysatay, haddana dad walaale kale oo sharaafe iyo haysadeen, waana ka iidananka kala soogna lan oo geeka ku kaxaboonay oo xildhibaankaas qaada fadina majaro leen horta.
Insha Allahu tacaala Koonfur Galbeedna mayba lena hore socod wanaagsan, madaxweyne cadaalad eh iyo hata kooy sababtu isku koyna meeta ummado korasidan dhaxaltooyo lansi ismalayeen oo 20 sin iyo kubadanka fadhiidii ya may haljifalayn hayna meel kastaba ee ya koraasta sidii cadaalad hayti ansuubi madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen may ballena hambalyo lena markastana maka hilmaamo doona baldahable wadanka adduunkuna ku gali madaxweyne kasta saas cadaaladdan falow may ballena hore socod wanaagsan yalla.
Wasiir Saalax may balana hambalyo, hadhawaaw reer Koonfur Galbeed eeda kiin sugaayen mar lamaad iyo mar saddexaad hambalyo kalena.
Gaar ahaan ma inta ku hambalyeeyey madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maylaxa madaxweyne guul hooyadii guul wanaagsan lahaa. Tan lamay may hambalyeeyey wasiir Saalax oo ah aqalka hoose Soomaaliya federaal, kursiga nambarkiisu yahay 261.
Maxamed Buufiyow, raadiyaha TV-ga Koonfur Galbeed, beledkun Boosaaso.